Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, idil ahaantiinba waxaad kusoo dhawaataan barnaamij gaar ah oo guud ahaan baan ku eegeen howlaha iyo weliba natiijooyinka laga gaaray qaybta wax soo saarka beeraha ee guud ahaanba dalkan Itoobiya. Inkastoo dalkan Itoobiya siyaasadaha dhanka horumarinta qaybta dhaqaalaha ee dalkan Itoobiya ay sanado badan lafdhabar u ahayd ahmiyaddan la siinaya qaybta beeraha ee guud ahaanba dalkan Itoobiya, haddana ma ay noqonin mid natiijo laga gaaro, sababtoo ah jirin siyaasado iyo weliba guud ahaanba fursado si gaara u dhiirigelinaya qaybaha kala duwan ee beeraleyda, kuwaasoo guud ahaanba siyaabo kala duwan u taageerayo, iyo weliba in guud ahaanba nidaamka tabcashada beeraha ee guud ahaanba dalkan Itoobiya uu ahaa mid dhaqami ah oo guud ahaanba beeraleydu ay tabcashada dalagyada kala duwan ee beeraha u adeegsadaan gacmaha, taasoo guud ahaanba sababtay in dalku uu ka miro dhalin waayo dadaaladii kala duwanaa ee loogu jiray xaqiijinta dhanka damaanad qaadka cuntada. Muddo 5 sano ka hor, dowladda oo garwaaqsatay dhibaatooyinka kala duwan ee hortaagan qaybta wax soo saarka beeraha ayaa waxa ay dib u habeenne ku samaysay siyaasadaha kala duwan ee ku aadan dhanka qaybta beeraha, iyadoo guud ahaanba la dejiyey siyaasada ahmiyad gaara lagu siinayo qaybta wax soo saarka beeraha oo casraysan, gaar ahaan qaybta loo adeegsado tabcashada mashiinada waaweyn, iyo weliba guud ahaanba in la hirgeliyo qaybta waraabka beeraha, iyadoo laga faa'iideysanayo kheyraadyada kala duwan ee dhanka biyaha ee hodanka ku yahay dalkan Itoobiya. Middan ayaa waxa ay sababtay inuu kor u kaco natiijooyin wacanna laga gaaro qaybta wax soo saarka beeraha guud ahaanba dalkan Itoobiya, taasoo guud ahaanba lagu guuleystay in dalkan Itoobiya oo awal dalagyada wax soo saarka dalagyada beeraha oo ka mid yahay dalagga qamadiga kasoo dhoofsan jiray dalka dibaddiisa, waqti xaadirkan uu soo saaro dalag ku filan, taasoo uu dalka dibaddiisa u dhoofiyo. Haddaba deegaanada kala duwan ee natiijada wacan ka gaaray qaybta wax soo saarka beeraha ee casriyaysan, iyadoo laga faa'iideysanayo kheyraadyada kala duwan ee biyaha iyo weliba dhulka dihin ee guud ahaanba ay deegaanadu leeyihiin, ayaa waxaa ka mid ah deegaanka Soomaalida. Xukuumadda deegaanka Soomaalida oo ka duuleysa siyaasadahan ahmiyadda lagu siinayo laguna horumarinayo qaybta soo saarka beeraha oo casriyaysan ayaa waxa ay dejisay qorshaha lagu magacaabo Dalag iyo weliba Daryeel, kaasoo guud ahaanba xafiisyada kala duwan ee bahwadaagta qaybta beeraha ay si wadajir ooga shaqaynayaan taageerada iyo weliba ka shaqaynta sidii guud ahaanba deegaanka Soomaalida uu natiijo wacan uga soo hoyn lahaa dadaalada kala duwan ee loogu jiro in kor loo qaado qaybta wax soo saarka beeraha si dalku u gaaro isku filaansho cunto. Xafiisyada kala duwan ee natiijooyinka wacan ka gaaray sanadihii lasoo dhaafayna deegaanka ka hirgeliyay mashaariico waaweyn oo dhanka waraabka ayaa waxaa ka mid ah xafiiska horumarinta waraabka ee dowla deegaanka Soomaalida. Mashaariicaha uu ka hirgeliyey xafiiskan deegaanka Soomaalida ayaa waxaa ka mid ah mashruuca waraabka Suuft oo laga hirgeliyey dhulbeereedka webiga Daawo ee qabalaha Suuft ee hoos yimaado degmada Doolo Ado ee ka tirsan gobolka Liibaan ee deegaanka Soomaalida. Haddaba mashruucan oo ah mid guud ahaanba ay baahi weyn u qabeen bulshada aaggaasi, maadaama bulshada aaggaasi ay yihiin kuwa mar walba ku howlanaa tabcashada dalagga beeraha, balse aanan heli jirin nidaam hab casri ay ugu beertaan dalagyada beeraha si ay kusoo saartaan wax soo saar ku filan. Haddaba mashruucan oo si rasmi ah xarigga looga jaray ayaa waxaa guud ahaanba ka qayb galay mas'uuliyiin sarsaro uu ka mid yahay madaxweyne ku-xigeenka dowlad deegaanka Soomaalida Mudane Ibraahim Cusmaan, afhayeenada golaha xildhibaanada dowlad deegaanka Soomaalida Marwe Ayaan Cabdi, madaxa xafiiska xisbiga Barwaaqo ee deegaanka Soomaalida Injineer Maxamed Shaale, qaybaha kala duwan ee mas'uuliyiinta gobolka, kuwa degmada iyo weliba qaybaha kala duwan ee bulshada beeraleyda ee qabalaha Suuftu degmada Doolo Ado. Haddaba waa kuwan qaar ka mid a beeraleyda ka faa'iideysanaya mashruucan oo iyagu horaantii ka hadlayay mashruucan.
Magacaydu waa Maxamed Bashiir Xaaji Cadow. Waxaan joogaa ku noolahay degmada Doolo Ado, qabalaha Suuf. Wallahi horta kanaalkan annaga awal hore waxaan ka soo bilownay 1 hektar wax la mid ah, nus hektar. Alxamdulilahi, hadda tabarta horta bini'aadanka aad bay u licsantahay. Kanaalkan sida hadda u yahay iyo qaabka loo sameeyey horta waa qaab aad u faraxsanahay. Inta hektar uu beeraaya waxaan samayn aan ku noolaan jirnay 1 hektar oo aniga aan leeyahay, hektar isaga anigu baan beeran jiray. Hadda waxaan alxamdulilah dad isku xiran oo waxaa dhowr ilaa 400 hektar camal inuu waraabiyo, dad isku xiran la helo. Maxay aheeday noocaasaan kanaalka ugu faa'iidaysanaynaa. Tan kale, tan shidaalka ah, aad bay maxay aheeday aan shidaalka u awoodi weyna annaga shidaalka. Systemka marka hadda la leeyahay waa laga guurayaa oo waxaa loo guurayaa system solar, waa soo dhaweynaynaa, aadaan u soo dhaweynaynaa. Tan kale dowladda horta waa qaybta koowaad oo waxqabad badan waa jira, laakiin kan waa kii koowaad aan ku farxna. Fatahaadan hubiga hadda meesha hadda aan joogno waxaan aad arkaysa waa bacaad, waxaan waa bacaad, waxaan hubiga ka soo baxay. Hubiga marna waa soo buuxsamaa, marna wuu go'ayaa, mar wuu go'ayaa, waa abar, waa xilligiis hadda, waa 2 bilood kabacdi ama bil kabacdi wuu go'ayaa, abar buu noqonayaa jiid. Haddana markuu biyaha keen haddana xilliga la gaara fatahaad banaanka hadda arkaysaan o dhan ilaa banaanka laga gaaro dhan hubigaana maraya.
Taas horta in dowladda ay naga saacidayso fatahaaddan hoose oo webiga jiinkiisa, dowladda ay naga saacidaysa meelaha biyo xireenka, maxay aheeday, u baahan oo sida keliyaasha biyaha ka soo baxayeen, meelaha webiga kusoo fataha, in meelahaas marka nagala, maxay aheeday, nagala saacida aadaan, maxay aheyd, aan u jecelna. Hadda meesha hadda naga soo horjeedo dhinaca kale waa Kenya, waa Kenya. Kenya marka sida hadda annaga ay ayaga samaynayeen, hubiga dhinac iska soo xireen, hubiyihii xaggooda soo xireen, xaggeena lagu soo xiray. Marka biyihii xaggooda waa laga xiray, xaggeena ay soo wadaadeen, xaggeena ay soo wadaadeen. Marka in markaas nagala saacida aadaan usoo dhaweynaynaa. Kanaalkaana waa soo dhaweynaynaa, waxqabadkiisana waa soo dhaweynaynaa, waa ku faraxsanahay in la sii wado oo muddo marka xoogaho khibradan u baahannahay dadka, maadaama kanaalkan iyo qaabka loo cabayo iyo waxa aan aad u aqaanin. Haddana in marka dowladda ay muddo, maxay ahayd, muddo hal sano camal ah dowladdii ay na barta oo aan qabiirin helno oo, maxay ahayd, noocaas aan u helana aadaan usoo dhaweynaa. Waa mahadsantihin.
Beertayda waa tan. Beerta xilligii hore mashruucan ka hor waxaa un dhibaato un webigaan unbuu nagu ahaa, wax yar un baan kaga faa'iidaysan jirin, intiisa badan faa'iido kama heli jirin. Biyaha waanu iska kaana dhaafi jireen, xilli ayna dhaafayeen xilli eber uu yahay webiga unbay ahayd. Hadda alxamdulilah mashruucan kanaalkan naloo sameeyey in badan baan kaga faa'iidaysan doonaa insha Allah. Wax badan inuu noo galaan qorshaysanaynaa. Beertayda ani shakhsi ahaan laba qaybood buu kanaalkan ka waraabinayaa. Waatana aan hadda dhex taaganaa beertii. Xilliga hore generator yar intaan gashanaan in yar, wax yar oo percent yar oo aad u yar oo 0.1 camal waxaan dhammayn aan ka isticmaali jirnay. Khasaaradanadaa badnayd. Shidaal haddana wax la kari kara maaha, shidaalka waxay shakhsiyaal kari karaan ma aha, waa wax shidaal aad shidaal u fara badana isticmaalaynay. Halkii hektar wuxuu isticmaalayaa fasalkiiba halkii hektar shan fuusto, lix fuusto ayaa la isticmaalayaa. Wax shakhsiyaal oo waxyarow ay isticmaali karaan ma aha, waa wax aad u dhib badan. Mashruucan hadda ay dowladdu noo qabatay 100% waa ka faa'iidaysan doonaa, wax badan baana ka heli doonaa insha Allah haddii Ilaahay yidhaaha. Annagana shacab ahaan, ka beeraley ahaan, waan dhiirigelinaynaa, waana soo dhoweynaynaa, waana ka shaqayn doonaa. Nidaamkii loogu talagalayna 100% inaan u fulina ayaan isku dayaynaa.
Dhankiisa wasiirka xafiiska horumarinta waraabka ee dowlad deegaanka Soomaalida, Mudane Maxamed Faatax, ayaa waxa uu isaguna guud ahaanba ETV ooga warbixiyey hirgelinta mashruucan, qaabka uu u shaqaynayo, weliba sida ay bulshada uga faa'iideysanayaan.
Waxaa maanta farxad weyn oo ah inaan xadhigga ka jarnay mashruuca waraabka ee Suuf. Mashruucan 2 sano iyo 6 bilood ka hor ayaa la bilaabay. Waa mid ka mid ah 17 mashruuc waraaba oo deegaanka Soomaalida ka socdo. Mashruucan wuxuu ka kooban yahay kanaalo dhaadheer oo shub ah oo 6 kilomitr iyo dheeraad noqonayo iyo kanaalo cara oo secondary oo beeraha dhexdooda oo ilaa 3 kilomitr iyo badh noqonayo. Sida guud 410 hektar ayuu waraabin doonaa. 400 oo qoys in ka badan ayuu u faa'iideyn doonaa oo hadda kadib looga faa'iideyn doonaa mashruucan. Waan ogsoonnahay isbeddelkii wixii ka dambeeyey deegaanka Soomaalida khayraadkiisa dabiiciga ah ee biyaha kow ka yihiin iyo dhulka oo deegaanka Soomaalida 2,500,000 oo hektaar ku dhowaad waraabka lagu samayn karo ayay xafiisyada deegaanku iyo dowladdu u jeesatay qorshayaal rasmi ah oo lagaga midho dhalinaya inaan samayno, gaar ahaan markay timaado qorshaha guud ee dalka uu qaatay ee kor u qaadista wax soo saarka deegaanka Soomaalida, shacabkiisu isku filaanshasu ku gaari lahaa si lamida deegaanada kale. Qorshayaasha ka socda fulintooda ayay qayb ka tahay 17 project oo waraaba oo barhkood webiyaasha ku yaalaan, oo barhkood ceelasha dhulka hoostiisa ku jira ku yaalaan, oo barhkood gidhibyo ama dhaamam la xidhay oo biyaha qabanaya marka xilliga roobka ah loo sameeyo, bulshada xoolo dhaqatada ah beerahana uga faa'iidaystaan, biyahana ka cabaan ayuu xafiiska horumarinta waraabka fulinayaa. Waxaan isleenahay sanadkan markay ugu yartahay qaybna way dhammaadeen 17-ka mashruuc, qaybna kuwa ugu liito 80% inay gaadhaan ayaan rajaynaynaa, hal mashruuc oo 1300 hektar marka laga reebo. Dhinaca kale dowladda federaalka mashaariic ka wadwadan way jiraan deegaanku. Marka waxaan isleenahay maanta waxaan u jeesanay in khayraadkeena dhabta aan bulshadeenna uga faa'iideyno ka xukuumad ahaan, isbeddelkuna bulshada ay ku dareemaan noloshooda. Isbeddelku maamul wuxuu faa'iido yeelan karaa markay bulshadu noloshooda isbeddel ku sameeyo, jiritaankooda uu sugo, isgaadhsiintii, infrastructurekii kaleeta la sameeyo. Laakiin ta ugu muhiimsan waxay tahay damaanad qaadka cuntada oo waddanku inuu madax bannaanaado oo dadku bulshada ay soo saartaan waxay cuni lahaayeen. Ahmiyad gooni inay leedahay, xukuumaddanu ay siisay ahmiyaddaas, waana midba ka mid a mashruucan maanta aan taagannahay. 400 oo qoys macnaheedu maanta sanadkii saddex jeer wax beeri karayo, sanadkii saddex jeer bay beeri karaan, macnaa afartii biloodba mar bay goosanayaan.
Meesha aan taaganahayna ee ku yaalla 400 oo hektaar ee 400 ka faa'iide qoys ay ka faa'iidaysanayaanna, waanaad ogaataan saddex waddan meel ay ku kulmaan weeye. Macnaheedu waxa weeye wax soo saarka ay samaynayaan bulshadani waa mid suuq helayo markay timaado xadka dhinaciisa kale, oo mararka qaar lacagada ka soo hoynayo maye, mararka qaar wax soo saar waddan kale ka imaanaya in lagu kafeeyo gudaha oo macnaha ay kafeeyaan wixii lasoo dhoofinayay ayay noqon doontaa hadduu la yidhahdo.
Dhankiisa, Injineer Maxamed Shaale, madaxa xafiiska xisbiga Barwaaqo ee deegaanka Soomaalida, ayaa isaguna waxa uu guud ahaanba uu ka warbixinayaa bulshadana ugula dardaarmayaa in ay ka faa'iidaystaan mashruuca intan la eg.
Laba arrin, hal arrinna dowladda la jirta, hal arrinna shacabkan ka codsanayna. Dhulku waa la diyaariyey, 400 oo hektaar buu waraabin karaa kanaalka. In laga faa'iidaysta annaga reer Suufay noo taallaa. Dowladda waxaa la jira dadka intay shaqada kala qabsanayaan in farsamadii laga caawiyo. Mashruuc baa loo sameeyey waraabka oo xafiiska maamuli doono inta ay shaqadan ka taabagalaysa in laga taageero. Mustaqbalka shidaalka waa ciriiri, wuu dhib badan yahay, waana qaali. In laga fikiro solar si lagu helaan waan ka shaqayn doona hadduu ilaa yidhaahdo. Haddii wejigii koowaad dhismihii dhammaaday, matooradii la keenay, haddana in shidaal lagu waraabiyo beeraha dhib badan baa ka jira, ciriiri shidaal lagu jiraa, waana qaali. Mustaqbalka in solar laga dhigana waan ka shaqayn doonaa hadduu ilaa yidhaahdo. Laakiin wixii la jira dadka beeraleyda dhulka laga faa'iidaysan annaga inoo taallaa. Jihada guud oo wasiirka sheegay baa jirta, haddii dhulka laga faa'iidaysan waayo cid ka faa'iidaysan baa dowladda keenaysa. Marka inaan ka faa'iidaysanna oo dhulka beeranna waa loo baahan yahay. Wixii kale ee tabashooyin lasoo jeediyey oo ku aadan dhinaca ardayda imtixaanada jaamacadaha weysay, in kuliyadaha farsamada ay galaan, inay bannaanka kusoo bixin oo loo raadiyo waxbarasho loo raadiyo, in shaqo abuur loo sameeyo. Dhinacyada horumarka waxyaabaha laga soo jeediyey ee baahiyaha jira xagga telefoonka, xagga leyrka, xagga waddooyinka, waxyaabaha lasoo jeeday baahiyahan wixii la awooda waa la qaban hadduu ilaa yiraahdo. Waa run dhulku wuu kala fog yahay, marmar baa lasoo gaaraa, laakiin degmooyinka deegaanka oo dhanba degmooyin waxaa laga yaabaa 2, 3 sano, 4 sano aan la gaarin. Laakiin magaalada Suuf waxaan jeclahay in badan isbedel kadib waa la imaaday, mar shaqooyin laga wada fiiqo ha noqoto, mar kormeer loo imanaya ha noqoto, maantoo kanaalka la xarig jaraya ha noqoto, shaqooyin badan loo imaaday way jiraan. Baahidana way badan tahay. Magaalo waa magaalo weyn, maamulka hadda ku jirta way ka weyn tahay fikirka laguma kala duwana. Goorta iyo xilliga ay ku habboonta hadduu ilaah yidhaahda in dadaal laga sameeyo, waxba lama hakrinayo. Dadka loo sharaxaya nagna waa naqaanaa, laakiin in lasoo yara dulqaato xilligay ku habboon tahay un laga wada hadlaa fiican. Qaab dhismeedka guud ee deegaanka tabashooyinkaas way ka jiraan. Lama lihin Suuf qabalay u qalantaa, way ka weyn tahay qabalay, waa magaalo weyn, dugsi sare way leedahay, caafimaad way leedahay, arday badan bay leedahay, dhaqaalo badan bay leedahay, beero badan bay leedahay. Waa run dakhli badanna way leedahay, laakiin qaabkee ku habboon, xilligay ku habboon tahay in islaan way fiican tahay. Waxba laydin kama hakranay haddii horumar tahay, haddii qaab dhismeed tahaybe.
Waxaa farxadii ah inaan maanta xadhigga jarka goobjoog u ahaado barnaamijkan xoolo-dhaqatadeenna muhiim u ah run ahaan, oo lacag ka badan 122 milyan ku baxday. Sidoo kale dhul aada u ballaadhan oo 410 hektaar ka badan lagu la beeran doono, uu maaragtay ay fursadda abuuri doono. Run ahaan si guud isbeddelka ka bacdi deegaankeenna shaqooyinka ugu muhiimsan mudnaanta siinay waxaa kow ka ah beeraha. Beeraha waad ogeydeen isbeddelka ka hor deegaankeenna si guud waxaa laga beeran jiray dhul gaadhayn 300,000 oo hektaar. Maanta waxaan taagannahay inaan beeranno 1.2 milyan oo hektaar, taa oon ka soo goosanno sanadkiiba 31 milyan oo kintaal. Run ahaan waxay ku tusaysaa fursadda muhiimka ee ka jira deegaankeenna. Magaaladan maanta joognay ee Suuf, fursadda ka jirta ee loogu talagalay inay bulshadu ka faa'iidaysato waxay ku tusaysaa dardargelinta ka jirta ee mudnaanta ka jirta ee xukuumad ahaan aanu xoogga saarno. Dhul aada u ballaadhan oo ka badan 10 milyan oo hektaar ayaa ku fiican ama ku habboon beeraha. Dhulka intaanu hadda isticmaalno waa dhul aada u yar weeye. Sidoo kale waraabka ilaa 2.5 milyan oo hektaar dhul ku habboon ayaanu haysanaa, laakiin waxaanu ku hadda ilaa imika isticmaalaynaa dhul aada u yar weeye.
Marka mustaqbalka inaan sii xoojinno oon dadaal dheeriya samayno waa lagama maarmaan. Laakiin maanta bulshada magaaladan ku nool fursadda hadda iminka loo abuuray waxaa loo baahan yahay in lasii xoojiyo. 410-ka hektaar mustaqbalka wakti roobeed iyo wakti maaragtay aan u isticmaalayno waraabkanba waxaa loo baahan yahay dhulkan loogu talagalay in wax laga beerto, in sidii loogu talagalay in looga beertaa loo baahan yahay. Marka hogaaminta gobolka iyo degmada waxaan ku dhiirigelinaynaa in ay iskaashatooyin ama dadka maaragtay ay kala saaraan wixii u baahan in la caawiyo, sidoo kale in nidaam loo sameeyo oo maanta hantidan ku baxday mashruucan sidii loo baahnaa in loo dabagalo, la ilaaliyo ayaa loo baahan yahay. Waxyaabihii aada soo jeediseen hadday noqoto isgaadhsiinta, hogaamin maaragtay u xil saaran baa jirto inala joogta oo mustaqbalka isku dayi doonta inay wax ka qabato. Sidoo kale xagga shaqo abuurka, xagga waddooyinka, xagga qaab dhismeedka iyo xagga buundadaba hadda waan isweydiinaynay baahida ka jirta, waan dareemi karnaa. Marka haddii aanu awoodi karayno deegaan ahaan iyo inaan la kaashanno hadday tahay laamaha maaragtay federaalka, waxaan u baahannahay mustaqbalka inaan qorshaha ku darsanno. Marka sidaa darteed waan la kaashan doonaa insha Allah hay-adaha federaalka iyo xukuumad ahaanba wixii aan awoodi karno waan isku dayi doonaa hadduu Ilaha yidhaahdo. Waxyaabaha ugu muhiimsan run ahaan ee lagu dhiiran karo waxaa ka mid ah kow, amniga, qaabka aada maaragtay aada uga dhawaajiseen, aada u xoojiseen, iyadoo oo weliba meelaha halbowlaha aad ku nooshihiin, laakiin xakamaynta iyo ka wada shaqaynta iyo isku duubnida laamaha amniga ka jira magaaladan iyo si guud gobolkaba run ahaan waxyaaba lagu daydo oo meelaha kale xitaa in la gaadhsiiyo khibrad ahaan loo qaato ayay ka mid tahay. Marka inaad sii xoojisaan waa dardaaran ayay iga tahay. Sidoo kale shaqooyinka la bilaabay, horumarka bilowga fiican ka jira in lasii xoojiyana waa laga maarmaan. Tusaale ahaan dhulkan hadda la diyaariyey waxaa loo baahan yahay in siyaabo kala duwan looga faa'iidaysto. Taa inaan xoogga saarno waa laga maarmaan. Shaqooyinka kale ee inoo yaalla hadday tahay beeraha oo meelaha kale uu maaragtay mashruucan gaadhin, iyo haddii ay tahay ka faa'iidaysiga khayraadka kaluu Ilaahayna siiyey sida xoolaha oo kale, barnaamijyo kala duwan oon bilownay baa jirta heer deegaan. Taa laftigiisu in lasii xoojiya ayaa loo baahan yahay oo xoolaha sidii loo baahnaa looga faa'iidaysto. Marka waxyaabaha dardaaran bay iga tahay in lasii xoojiyo waa laga maarmaan. Xukuumad ahaan waxaan isku dayi doonaa annagu baahida ka jirta ama degma ha noqoto ama magaaladanba inaan gashi ahaan u qaadano, isku dayno mustaqbalkana inaan wax ka qabanno. Arrimaha qaab dhismeedka la xidhiidha waxaa loo baahan yahay mustaqbalka meelo muhiima ay dadku kusoo ururi karaan, baahiyada dadka lagaga jawaabi karo, in mustaqbalka maamullo kala duwan loo sameeyo. Taana kolley shuruuday leedahay. Shuruudaha waxaa ka mid ah dakhli meel leh in maaragtay ay tahay dad badan inay ku nool yihiin. Sidoo kale muhiimadda ay noo leedahay ama meelaha ay maaragtay bulshada ay degan tahay, taa laftigeedu waxyaaba lagu xisaabtamay ka mid tahay. Marka waxyaabaha inaan anagu diyaar u noqonaa loo baahan yahay. Hadduu dakhli jirin, inaan xoogga saarno dakhli sidii loo soo ururin lahaa. Sidoo kale qaab dhismeedyada kala duwan in bilowga gashi ahaan loo qaato oo dadku maaragtay meelaha ay adeegyada ka heli karaan laiskugu soo rusho, waxyaaba inaga go-an bay ka mid tahay. Waxyaabahayd soo jeedisoon oo dhan insha Allah waxaa qorshaha u qaadan doono ayay noqonayaan qaarkood heer deegaan, qaar oon wax ku qaadanayno oon isku dayayno inaan xal u raadino, heer gobol waxyaaba qaadanayaan ayay ka mid tahay, iyo sidoo kale heer annagu oon federaalka la kaashano shaqooyin qaara sidii loo baahnaa inaan ka midha dhalino ayaa loo baahan yahay. Ugu dambeyn shaqooyinkaa kullen waxay noqon doonaa kuwo oon gashi ahaan u qaadan doono oon mustaqbalka ku xisaabtami doono. Laakiin run ahaan waxaan idinku mahad celinayaa qaabka hawshan sidii loo baahnaa waktigii loo baahnaa aada u qabateen. Kolleen hogaaminta xagga joogta hadday tahay Gobolka iyo degmadaba iyo magaaladaba iyo qaab dhismeedka kala duwan ee bulshada hadday gacan siinin, maanta mashruucan xadhigga kama jirnayn. Marka run ahaan aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Sidoo kale gabadha shaqadan qabatayna run ahaan dad badan, rag badan bay tusaale u tahay, rag badan oo mashaariic kala duwan oon siinay oo wakhtigii loogu talagalay dhammaynin ayay tusaale u tahay. Iyadana waan dhiirigelinaynaa hadduu Ilaahay yidhaahdo.
Waa hagaag daawadayaal, intaas ayaanu kusoo afmeeraynaa barnaamijkan gaarka oo idinla socodsiinaya anigoo Cabdiraxmaan Sheekh Cabdulaahi. Anigii dhammaanba saaxiibaday waxaynu idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.